Ka mid ah xubnaha mucaaradka ee dhowaan heshiiska la saxday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimaha siyaasadeed dalka iyo sidoo kale doorashooyinka golaha deegaanka ee dhowaan la filaya in laga qabto gudaha magaalada Muqdisho. Warmurtiyeedkan oo ay ku saxiixan yihiin ilaa 23 urur siyaasadeed ayaa waxay sheegeen inay ka go'an tahay horumarinta dimuqraadiyiinta dalka iyo sidoo kale xoojinta wadatashiga iyo ilaalinta xuquuqda codbixiyaasha shacabka gobolka Banaadir. Sidoo kale warmurtiyeedkan waxay ku sheegeen inay codsanayaan in doorashooyinka golaha deegaanka ee la filayo in 30-ka bishaana laga qabto gudaha magaalada Muqdisho lagu daray muddo bil ah, iyadoona la qabanayo 30-ka bisha Disembar ee sanadkan 2025-ta. Waxay ku sababeeyeen in dib loo dhigo doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir in urur siyaasadeedyada la siiyo wakhti ku filan ay ku diyaargaroobaan, islamarkaana ay ku soo gudbiyaan liiska musharaxiinta degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Sidoo kale in guddiga doorashooyinka soo saaro jadwal rasmiya oo qeexaya taariikhda muhiimka ah ee ololaha kaarqaadashada taageerayaasha ururada, taas oo muhiim u ah hufnaanta doorashada la filayo in dhowaan laga qabto gudaha magaalada Muqdisho. Waxay sidoo kale sheegeen in taasi ay ka saacidayso in ay siyaasiyiinta iyo sidoo kale urur siyaasadeeda ay helaan fursad siman iyo sidoo kale inay u diyaargaroobaan doorashada golaha deegaanka iyo liisgaraynta codbixiyaasha. Sidoo kale warmurtiyeedkan waxay ku sheegeen in guddiga doorashooyinka qaranka ay jawaab ka bixiyaan is hor istaagga ee qaar ka mid a maamulgoboleedyada dalka ay hor istaageen in urur siyaasadeedyada ay xafiisyo ka furtaan degmooyinka maamuladaasi. Waxayna sheegeen in arrintan ay si cad kaga hor imaanayso hufnaanta iyo sidoo kale kalsoonida lagu qabo guddiga doorashooyinka qaranka, iyagoona codsaday in arrintaasi guddiga doorashooyinku ay jawaab waafiya ka bixiyaan.